Golaha deegaanka ee degmada Gabiley oo uu hogaaminayo duqa caasimada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi, oo ay hareero joogaan xogayaha fulinta dowladda hoose ee Gabiley iyo xubno ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka iyo weliba barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay dhismayaasha garoono cusub oo lagu soo kordhinayo dugsiyada waxbarasho ee hoose dhexe ee gobolkan Gabiley. Garoonadaasi oo loogu talagalay in ardayda wax ka barata dugsiyadaasi ay ku ciyaaraan, islamarkaasina dugsiyadaasi lagu soo kordhin doono xiisad ku saabsan ciyaaraha amaba sboortiska, si ardaydaasi loo dhiso jidh ahaan iyo niyad ahaan. Haddaba dhagax dhigga kadib oo ay warbaahinta mas-uuliyiintani la hadleen ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Xiisadaha ardaydu intay socdaan unbuu garoonkana shaqayn karaan, inta kale wuu xidhnaanaya ardayda. Wuxuunbaa looga faa'iidaysanayaa waxa weeye muxuu ahaayey ardayda iyo xiisadahooga. Marka wixii kale qorshe ee farsamaana waxaanu annaga iyo wasaaradda waxbarashadu ka wada soconno. Ilaahay idankiina dee tallaabooyinkaasaynu sidaa u wadi doonaa.
Waa gobolkii u horreeyey ama degmadii u horreysay ee laga hirgeliyo iskuullada dawliga ah ee primariga ay yeeshaan xiisado PE ama xiisadaha ciyaaraha inaynu kusoo kordhino runtii oo wax badan ka tari doonta.
Saacadda iskuulka la dhiganayo unbuu garoonkani shaqaynayaa, una u shaqaynayaa ardayda iskuulka dhigata, si ay ardaydaasi u hesho jaanis ay ku ciyaaraan kubadda. Waxaananu ku rajo weynahay in dowladaha hoose ee dalka ka jira dhammaantoodna ay ku dayan doonaan si loo tayeeyo waxbarashada dawliga ah.
Mashruucan waxaa keenay oo markii ugu horeysayba miisaaniyadda ku daray golihii degaankii hore ee Gabiley uu hormuud ka yahay Maayar Maxamed Amiin. Annaguna aanu maanta u joogno sidaan mashaariicaha u fulin lahayn. Mashaariicihii harsanaa sanadkan badankeedu waa dhammaadeen. Waxa weeye laba mashruuc oo keliya harsan. Labadaa mashruucna insha Allah sida ugu degdega badan leh ayaan u dhammayn doonaa hadduu Alla idhaa.
Tani waxay ka mid tahay miisaaniyaddii 2021-ka ay xildhibaanadii naga horreeyay ansixiyeen, annagana ay tahay waajibkayaga inaanu waxa weeyaan inay fulaan aanu ku dabagalno waxa weeye ka dowlad hoos ahaan oo ah waxay noo doortay, waanuna soo dhaweynaynaa.
Iskuulkan wuxuu ahaa iskuulkii aan ka soo baxay berigaan yaraa. Marka la isbarbardhigo maanta ardaygii berigaa joogay iyo maanta, waxaa u dhexayn doona faraq aad u weyn. Halkan waxay tusaale cad u tahay inaynu noqonnay dad horumar iyo hiigsi mar walba yeelanaya, waayo halkan waxaan ka baxay 2008-dii. Faraqa intaa leeg u dhaxa maanta intaan garoon intaa leeg aynu helnaa waxay caddaynaysaa inaynu runtii nahay Gabiley meel socota oo u socota dhinaca wanaagga.
Lagu ciyaaro oo qura macno ka weyn bay xambaarsan tahay, laba weji bay u xambaarsan tahay. Ka waxbarasho ahaan waxay u tahay yididiilo iyo niyad dhis caruurta ku ciyaari doonta. Ubadku ciyaartu maskaxdooday dhisaa, hooyadu ilmaha yar way ciyaarsiisaa, way u heestaa.
Dowladda hoose Gabiley ay hormood runtii tahay. Afartaa garoonaynu soo marnayba waxaa ka faa'iidaysanaya dhalinyaradii gobolkan oo weliba ardadiya. Sidaa la sheegayna saameyn yeelan mayso, garoomada ku yeelan mayso. Waa xiisad ardayga loogu talagalay inuu ku nasto oo halkan jirkiisa exercise ku sameeyo.
Iyo dowladdayada sareba waxay iskugu soo ururtay dowladda hoose. Marka xaqiiqda iyo runta laga hadlo, meeshaan u soo orodnaa hadday wax aan tabno amba waxaanu doonayno waa dowladda hoose. Run ahaan waan uga mahad celinaynaa bahda golaha deegaanka oo horkacaya Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Guddoomiye, kolleyba waad caawisaan degmooyinka, iyagana wixii aad ka caawin kartaana qorshayaasha dambe inaad iyagana ugu dartaan oo si aanay ardaydu isu soo eegin aynu ka wada sinana. Runtii iyadana waan jeclaan lahaa taasna, runtii waan ku dhiiri gelinaya ku degmooyinka inay iyaguna saasoo kale iskuullada dawligaa runtii tayooyinkooda ay u tayeeyaan.
Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga ee Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus, waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.